Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Barnaamijyada Somaliland Maanta ayaan kusoo qaadanaa goosgoosyo, sidoo kale dokumentaro, waraysiyo, iyadoo mararka qaarna aad live uga qeyb qaadataan barnaamijkeena oo khadka taleefonka barnaamijka aad kala qeyb qaadataan ra'yigiina iyo afkaartiina. Barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa warbiximo saddex ah oo kala duwan. Qeyb waxa weeyaan saxaafadda adduunku wixii ay ka tidhi abaaraha ka taagan dalka Somaliland iyo guud ahaan qaaradda Afrika, iyadoo saxafiyiin ay booqdeen ayaad halkan ku daawan doontaan ajanabi ahi oo ay warbixin kasoo diyaariyeen abaaraha Somaliland. Qeybta labaad ee barnaamijka waxaan isugu iman doonaa shir ballaaran oo ka dhacay galbeedka wadanka Sweden, oo halkaasoo xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu ay isugu yimaadeen si looga arinsado arrimaha iyo horumarka dalka iyo sidii abaaraha lafahantooda wax looga qaban lahaa. Qodobka saddexaad een kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay waraysi aan la yeelanay Ayaanle oo ah qoraa, islamarkaana ka qoray arrimaha tahriibta oo uu naftiisa ka qoray buug, iyadoo aad ogtihiin dhibaatada ay tahriibtu ay leedahay. Ayaa Ayaanle waxa uu barnaamijkan nagala qeyb qaadanaya, islamarkaana aan kusoo gabagabeynayna waraysi dheer oo telefishinka uu ka qaaday qeybtiisa galbeedka wadanka Sweden. Haddaba bal haddaan idiin hormariyo abaarahan ka taagan iminka guud ahaan qaaradda Africa ayaa waxay meelaha ay sida weyn ay saameynta ugu yeesheen kamida bariga Africa, halkaasoo gaar ahaan dalka Somaliland iyo bariga Etoobiya qeybahaasi ay dadku ay abaartu ay aada u saameysay. Saxaafadda caalamka ayaa haddaba waxa aad moodaa labadii toddobaadii ugu dambeeyey inay ku baraarugtay, islamarkaana aada looga hadlayo abaaraha ba-an ee ka jira qeybo kamida bariga Africa, iyadoo oo la sheegay in ka badan 20 milyan oo ruux inay qarka u saaran yihiin markaa inay abaartaasi ay ku yeelato saameyn aada u ballaadhan noloshooda. Telefishinka weyn ee ABC ayaa waxa uu booqday dalka Somaliland, halkaasoo weriya Martin Carney uu kasoo sameeyey documentary, sidoo kale warbixin ka hadlaysa biyo la-aanta iyo abaaraha ka taagan dalka Somaliland. Telefishinkaas oo ah telefishin si weyn caalamka looga daawado ayaa durbaba barnaamijyadaasi markii ay soo baxeen waxaad arkaysaa in caalamku haatan uu ku baraarugay in abaaro aada u xoog badan ay ka taagan yihiin bariga iyo bartamaha qaaradda Africa iyo weliba galbeedka, iyadoo dad aada u tiro badan ay ku tabaalaysan yihiin abaaraha. Martin Carney ayaa wuxuu booqday degaano kamida Somaliland oo kamida goobaha ay abaartu ay saameysay. Barnaamijkan iyo warbixintana waxay ku baxaysaa luuqada Ingiriisida, waxaana kamid ahaa ereyadii iyo sidoo kale warbixinta uu jeediyey. Haddii aan inooga hordego, waxa uu yidhi: "Waxaan tegay Somaliland baan tegay, iyadoo halkaa aan kula kulmay," buu yidhi, "abaartu meelaha ay saameysay." Waxa uu sheegay in biyo la-aan aada u fara badan ay ka taagantahay qeybihii uu booqday, iyadoo meelaha qaar ay aada u adag tahay, ayuu yidhi, in biyo la helo. Waxaanu sheegay in roobabkii markaa la filayay inay sanadkan ay da-aan ay meesha ay ka baxeen, taasina ay saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan Somaliland. Warbixintan ayaa waxa ay u sameyneysaa dalka Somaliland in ay warbixintaasi ay caalamka ay gaadhay, islamarkaana duruufaha adag ee ka taagan ee dhinaca biyo la-aantu iminka adduunka uu indho gaara uu ku eegi doono qeybo kamida Somaliland, sidoo kale dalalka Etoobiya iyo dalalka ay markaa ay saameynta weyn ay abaartu ay ku yeelatay. Warbixin ay soo saartay hay-adda Oxfam ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ka badan 20 milyan oo ruux oo ku dhaqan bariga Etoobiya iyo qeybo kamida Somaliland in ay abaartaasi ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto, islamarkaana ugu baaqay adduunweynaha inay gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah lala soo gaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixintii baan noo kala baxaya uu inoo soo diyaariyey Martin Carney oo ka socda Telefishinka caalamiga ABC oo saldhigiisu yahay wadanka Mareykanka. Waxaanay u dhacday warbixintii Martin Carney sidan.
Now to the second instalment of our special report on the drought in the Horn of Africa. It hasn't rained there for years and malnourishment rates are soaring. Africa correspondent Martin Cuddihy has more from Somaliland.
Water is so scarce in parts of Somaliland, people and animals will walk for a whole day to get a drink. Many come to places like this, where the water table isn't too deep.
If it continues to be this dry, the animals will die, and then we will die too.
In some parts, water storages are being improved by hand, but the rains are still months away at best.
Waa saddex jeer bay cunaan dadku.
We used to eat three times a day. Now that there's no rain, there is nothing to eat.
Across East and Southern Africa, malnutrition rates are soaring. This Somali girl was days away from death when she was admitted to hospital. In remote regions under the baking sun, charities do what they can to help starving villagers. This is one of the worst affected areas, and mobile clinics like this one assess children. Now, some of them here today have already shown signs of severe malnutrition, and what that means is without interventions like this, they would surely die of starvation. Dexan Waberi is a 4-year-old girl who's just 11 kilograms. That's the average weight of a 2-year-old toddler.
The team found her today, and when they measure, they found her that she's severely malnourished.
We have to walk very far to get any kind of help, and what help there is is so little.
Save the Children says it can only do so much.
You know what we are doing is very minimum, and we can't reach many people because the scale is so big.
In Ethiopia and Somalia, close to 20 million people will need food aid this year. It's now a disaster in slow motion. Martin Cuddihy, ABC News, Somaliland.
Warbixinta kooban ee uu inoo soo diyaariyey suxufigaasi ayaa waxay gaadhay daafaha caalamka, iyadoo haatan adduunkao dhanna laga doodayo sidii loo caawin lahaa dadka ay ku tabaaloobay abaaraha ee ku dhuftay qeybo kamida bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Barnaamijkeena qeybtiisa labaad ayaanu gudagelaynaa. Xusbi qarameedka Kulmiye ayaa xubnihiisu waxa ay shir weyn isugu yimaadeen toddobaadkii hore magaalada Trollhättan ee wadanka Sweden. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda laamaha kala duwan ee xusbiga Kulmiye, waxaana lagaga arinsaday arrimaha xusbiga iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka taagan dalka, iyadoo dhinaca kalena runtii aada looga hadlay sidii xusbi qarameedka Kulmiye uu mar kale ugu soo bixi lahaa jagada madaxtinimada Somaliland. Barnaamijkaas ayaan inoo kala baxayaa, sidaa iyo daawasho wacan.
Waxaa xalay lagu qabtay magaalada Trollhättan ee dalka Sweden xaflad si weyn loo soo hanaaniyey oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan magaalada Trollhättan iyo nawaaxigeeda. Xafladan oo ulajeedka loo qabtay ay ahayd in lagu doorto halkaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo weliba guddoomiyaha garabka dhalinyarada ayaa halkaa guddoomiye waxaa loogu doortay Kayse Caydiid. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden Cabdirasaaq Xaaji Siciid, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Marwe Sahre Ibraahim Cabdi Sahrafani, guddoomiyaha Västergötland Idris Maxamed Raan, ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed Cige, guddoomiyaha garabka haweenka ee Västergötland Kinsi Shofeer. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodba si isku mid a uga warramay waxqabadka muuqda ee madaxweynaha Somaliland uu waddanka ka hirgeliyey tan iyo intii talada waddanka uu hayay, ayagoo madaxweynena halkaas salaan iyo bogaadin uga dirayay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Muuse Biixi Cabdi u malayn maayo nin Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo cidi ay ku doorsanaysa ama isleedahay waa hogaamiyuu noqon doonaa Somaliland inaanu jirin. Somalilandna waxaan doonayaa inaan halkan uga sheego iyagaa dalkii jooga in ay Muuse Biixi Cabdi si hagar la-aan ay u doortaan. U malayn maayo qof Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo 6 xiloo qabriga ka soo baxay oo yidhaahda waxaan doonayaa in lay doorto Jamhuuriyadda Somaliland cid diidi lahayd inaanay jirin ayaan anigu aaminsan. Waana Muuse Biixi Cabdi.
Cabdi, waxaan leeyahay waktigii aad Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminahayd ayaa la gaadhay. Umalayna maayo inay cidina kugu haysato. Ninkii doonaabaha iska hadlay, Muuse u seexday siigada. Waan idin salaamaya.
Xisbiga Kulmiye, nin kasta oo maanta ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxay nagu waajibaa si aynu mar labaad ugu guulaysano oo iyo mar saddexaadba inaynu xisbigeena hore u qaadno oo sidii ugu shaqayn lahaa aynu falowgeeda qabano, oynu guddigeen guddi iyo dadka ka tirsan xisbiga Kulmiyaba qof walba uu xil gaara iska saaro, uu la shaqeeyo madaxda xisbiga. Waana salaamantihiin dhammaantiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha tiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Xisbiyada qaranku ha noolaadaan dhammaantood. Guurtida iyo wakiilada iyo dhammaan waxaynu institution leenahay ha inoo jiraan dhammaantood. Jariidaduhu ha jiraan, ha taabo qaadaan, ha noqdaan kuwa ka muuqda ee qeyrkood. Intaas kadib, xisbiga Kulmiye waan salaamayaa, waan hambalyanayaa. Kaynoonta marka la doortay Kayse waan hambalyanayaa, Kamaal Abdul Maxamed Saleebaan Ibraahim Shaaro, dhammaantiin Ilaahay idiin fududay xilka aa u qaadeen xisbiga.
Waxaan u sheegayaa inaan ahaan jiray guddoomiyihii xisbiga Wadani, iminkana kusoo digarigtay xisbiga Kulmiye. Waxaana ballan qaadayaa inaan si weyn aan ula shaqayn doono xisbiga Kulmiye, hadday Norway tahay, hadday Sweden tahay iyo hadday dhammaan Scandinavianka tahay.
Ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo marwadiisa. Waxaan kale oo aan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, iyo marwadiisa. Waxaan kale oo aan salaam halkan uga dirayaa dhammaan madaxda sare ee hoggaanka xisbiga Kulmiye, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa guddiga xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee suurtogeliyey inuu shirkani ka qabsoomo magaalada Trollhättan ee ka tirsan gobollada galbeedka Sweden ama Västra Götaland.
Kelmadaan odhanayaa waxa weeyaan, waxaynu isugu nimi dhammaanteen oo aynu halkan isugu wada nimi waa dardargelinta xisbiga Kulmiye oo u baahan, maadaama oo ay doorashooyinkii inagu soo dhow yihiin, sidaynu xisbiga kor ugu qaadi lahayn.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid guddoomiyaha gobolkan Trollhättan, Kayse Caydiid. Ilaahay inuu xilka ugu fududeeyo. Isagu baynu maanta horta isugu nimid oo aynu maanta kulankan koobaad u leenahay, insha Allah. Laakiin waynu wada shaqayn doonaa oo wada shaqayn fiican bay noo furmi doontaa. Sidii hore waa inaynu iska bedelaa dhallinyaradeenna, maxaa ku odayaasheenna, dumarkeenna, waa inaynu shaqaynaa oo xusbigii dawu hurdaayo waa inaynu hawada saarnaa, waa kuynu ka kacnaa fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca inta socotaa. Marka haddii Ilahay yidhaahdo, kolley dee Falishboori, Utufaala, dumarkeennan, raggeennan, intiina wayna garab taagan yihiin. Halka waxay nala jooga Xuseen Wadaadyare. Xuseen Wadaadyare waxa weeyaan nin wallaahi waad arkaysaa waddankeena abaaraha ka taagan, hadday caafimaad tahay, hadday baahi tahay, hadday de wax kale tahayba. Marka waxa weeyaan waa inaynu, maxaan ku dhahdaa, inankaana isgarab taagnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، aniga waxaan ka mid ahaa wafdiga ka yimi Göteborg ee la socday guddigan xisbiga Kulmiye. Arrinka u nimina maanta kala joogana waxa weeye caleemasaarka saaxiibkay Kayse Caydiid, oo aan u rajeynayo Ilaahay xilkaas u fududeeyo. Ka Kulmiye ahaan, asxaabta reer Kulmiyana waxaan rajeynaya inay Gacan weyn ay ka siiyaan xilkaas loo magacaabay oon u arko mataqaanaa inuu kasoo bixi karo haddii Ilaahay subxaana watacaala la garab galo.
Iyo madaxa sarsare, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye oo kasoo kicitimay magaalada Gothenburg inaanu ka qayb qaadano xaflad aada iyo aada u qurux badan Trollhättan oo lagu dooranayo, oo maanta aan halkan lagaga dhawaaqay guddoomiyaha magaalada Trollhättan, Kayse Caydi. Waxaan horta Kayse leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xilku ciyaar maaha, waa wax aada u culus, in Ilaahay uu kuu fududeeyo ayaan horta Ilaahay kaaga baryayaa. Magaaladan horta waa magaalo taariikhiya, waa magaalo xisbiga Kulmiye ku suntan, waa la wada ogyahay taa. Marka waxaan rajaynayaa oo aan rajaynayaa in uu noqoto magaalada koowaad ee Västra Götaland kor qaada xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan salaamayaa mudanaha iyo marwooyinka sharafta leh ee munaasabaddan isugu yimi ee bahweynta Kulmiye ee laanta Sweden, gaar ahaan magaalada Trollhättan. Waxaan idinku salaamaya guud ahaantiin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka hambalyeynayaa, marka hore waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Waxaan iyagana salaamaya bahda TV-ga qaranka dhammaantood. Waxaan hambalyeynayaa guddida cusub ee magaalada Trollhättan ee uu guddoomiyaha u yahay Kayse Caydi. Waxaanan ku hambalyeynayaa xilka cusub ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay oo ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyay insha Allah. Kolley waa mas-uuliyad cusub, Kulmiyana hawshiisa iyo maaragtay dardartiisa iyo shaqada looga bartay aad bay u badan tahay. Qofka Kulmiye loo magacaabo ee boos ka mida loo dhiibay, la yidhahdo booskaasaad ku magacaaban tahayna, waxaa looga baahan yahay dhaqdhaqaaqii, mas-uuliyaddii, sugnaantii, akhlaaqdii iyo awooddii Kulmiye laga bartay baa looga baahan yahay. Marka Kayse iyo asxaabtiisaba waxaan ka rajaynayaa inay mas-uuliyadda la iman doonaan. Aada mahadsanta. Markaan ka soo gudbo mas-uuliyiinta la magacaabay reer Trollhättan, waxaa waajib ku ah bahda Kulmiye inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta, hadday tahay garabka dhalinyarada iyo guud ahaan Sweden. Baryahan dambe aada iyo aada iyo aad buu u shaqaynayey, waxaana ka mid ahaa oo qeyb lixaad leh ka qaatay shaqada xisbiga garabka haweenka xisbiga Kulmiye, oo runtii ah dad aada iyo aada iyo aad Kulmiye uu maaragtay heer sare ku gaadhay, faa'iidooyinkii guulihii uu gaadhayna ay qayb weyn ka ahaa. Ilaa maantana juhdigii la diyaara garabka haweenka oo qayb inagala joogta ay ugu sarrayso Sahrafani, Kiisi Caasha iyo qolada hablaha xagga dambe u fadhiya, guud ahaantiin si gaaraan idiin salaamaya. Intaa kadib, Kulmiye awood kula soo noqonnay oo kuwa maanta na hogaaminaya ay duurka u galeen, maanta waxaanu leenahay awood qaran. Xagga dhinaca qolada Soomaaliya la hadlaya, Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya bebeega uu ku jirino waanu ducoonaynaa, laakiin waxba iskagama tirino, kuna mashquuli mayno. Hadday Somaliland ku mashquulsan yihiin.
Waxaan leenahay horaanu cudud idinkaga meel marinoon awooddeeda kula soo noqonee, maanta qalin iyo cilmi iyo aqoon baanu maaragtay cadkayaga ku meel marinay. Waxaananu leenahay kuwa cadowga u daran oo cabsi geliya ciddii soo jaleecda waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sharaf iyo karaamo ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo cisi baan u heshaynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi soo gunaanaday Kayse Caydiid, isagoo una mahadnaqay dadweynihii goobtaasi ku sugnaa ee kasoo qaybgalay xafladda. Waa anigoo Ibraahim Maxamed Axmeda, dhanka kaamaradana waa Maxamed Xuseen, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Trollhättan.
Raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee kasoo qayb galay munaasabadan caawa, anigoo salaamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka guud ee Sweden, garabka haweenka, dhammaan marti sharafta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee sharafta leh ee aada munaasabadan maanta uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Nimco oo ah maanta halkan aynu fadhino, munaasabadan maanta halkan inoo suurtagelisay hoteelkeedan aynu joognay, Tanzania Restaurant. Iyadana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Haddii aan intaa ka gudbo, horta xilku sidiisa waa culus runtii. Inta marka xil loo dhiibo, dadku waxay u malaynayaan inay wax yaro ay fudud yihiin. Xilku waa wax culus sidiisaba. Dan kelmad yaroo kaftana aan raacsado, waxaa la yidhi run ahaantii xisbiga Kulmiye tartan baa socda oo la tartamaya. Hadda ayuu tartankii bilaabmay. Waxaan u malaynayaa anigu waxqabadkaygu haddaan seer faaniyo kulley inaan ku noqon doono kuwa warkooda la rogi waayo run ahaantii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Axmed Maxamuud Silaanyo, runtii maanta run ahaantii ina soo gaadhsiiyay halkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Siriye, dhammaan wasiirada aan kala dhicin ee xisbiga Kulmiye, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaantii haddaynu inagu qurba joognahay, koley hadalka anigoo aan ku dheeraanay, runtii waxaa laynagu baahan yahay dadkani cid kale waddankani ma sugayay, inagu ina sugaya. Waddankii waxa ka jira imanka abaaro, dhibaatooyin baa imanka ayaa bilaabmay.
Waa tahay, haddaynu halkaa kaga gudubno qeybtaa ka dhacday iyo shirka Kulmiye ee ka dhacay magaalada Trollhättan ee galbeedka wadanka Sweden. Waxaad ogtihiin, daawadayaal, in tahriibtu meel walba laga hadalhayo, islamarkaana ay tahay aafo aada u ballaaran oo nafo badan galaafatay marka ay dadku ay badweynta kusoo biimeeyaan ay naftooda. Haddaba dadkii ka badbaaday badweynta ayaa Yurub soo galay, iyaga oo markaa Ilaahay uu ka badbaadiyey badweynta. Waxaana kamid ah qoraaga la yidhaahdo Ayaanle oo degan wadankan Sweden oo TV-ga qaranka uga waramay bal dhibaatadii isaga nafsiyan iyo shakhsiyan kasoo martay tahriibta, isagoo nasiib wanaag ka diyaariyey buug dhan oo uu markaa ugu magacdaray Tahriibta iyo Aafadeeda. Waxaana jeclay barnaamijkan oo runtii dhowr qeybood ah inaad caawa qeyb daawataan. Sidaa iyo daawasho wacan. Barnaamijkana waxaa isugu keen soo dabariday Ibraahim iyo asxaabtiisa oo ah saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan galbeedka wadanka Sweden. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha sharafta lahu, kusoo dhawaada si aan la yeelan doono Ayaale Jaamac Ducaale. Daawadayaal, Ayaale waxaanu doonayna ka wareysano buug uu ka qoray uu ugu magac daray Dharaarihii Qaraaraa iyo Dhibaatooyinkoodii. Intaynaan u gelin buugga iyo nuxurku xambaarsan yahay, ugu horreyn Ayaale aan soo dhaweeyo. Ayaale, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaan mahadnaqayaa adigoo ah Ibraahim iyo saaxiibadaada kula socda ee kameramaanada ah iyo TV-ga qaranka.
Yaale, ugu horeyn intaynaan u gelin buuggan iyo waxaa nuxurku xambaarsan yahay iyo ujeedkaad u qortay, bal hal daqiiqo ama 2 daqiiqo taariikhdaada kooban, meeshaad ku dhalatay, meeshaad kusoo
Dhashay qoor reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah. Waxaan ku dhashay miyiga tuulada Qori Dheere oo hoos tagta degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Kumaan raagin miyiga. Aniga oo yar ayaa laiga kaxeeyey. Waxaa iga soo kaxeeyey naan adeerna la Jaamac Xasan Saleebaan Cagasay iyo habaryartay Aamina Barre Jaamac ayaa iga soo kaxeeyey. Waxaan soo raacay walaalahay iyo habaryartay iyo ninkaan adeerka nahay oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishiisa sare ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu nimi magaalada la yidhaahdo Bender Wanaag, halkaasoo uu ku yaalay urur taangista oo uu ninka aan adeerka nahay Jaamac Xasan Cagasay uu ka tirsanaa. Kumaanu raagin halkaa lafteeda oo waxaa nagu dhacay barnaamij la yidhaahdo ay xukuumadda militariga ay waday berigaasoo in dadka waqooyiga degan iyo kuwa koonfurta degan laysdhaafiyo. Marka waxaa nagu dhacay bedel. Kumaanu raagin markaa magaaladii Bender Wanaag oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Goor maqriba ayaa waxaana soo maray saddex gaari oo ciidamadu ay lahaayeen xaasas saaran yihiin, la bedelay sidoo kale. Kaas ayaanu raacnay. Waxaanu tagnay magaalada Muqdisho 1975-kii. Halkaas ayaanu caamada lagaga daray aniga iyo walaalahay kale. Isla 70 sanad kadibna waxaa laigu daray dugsiga hoose dhexe ayaan bil dugsiga hoose laygu daray. Waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe oo la yidhahdo Castle Blare oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kadibna waxaan u wareegnay xaafadda Madiina oo aan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe, dugsi la odhan jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Baarbe. Kadibna waxaan galay dugsiga sare ee caanka ah ee ku yaalla xaafadda Madiina ee la yidhahdo dugsiga sare Wadajir Sare la yidhaahdo ayaan galay. Halka ayaan ku dhamaystay. 89-kii ayaa waxaan galay national service ayaan galay. 89-kiina waddanku uu sii burburay, waxaa jirtay shaqa la'aan iyo waxyaaba caynkaasa. Marka waxaan dabcina shaqadeed inaan sii wato waxbarashadeedii. Waxaan galay maxaa la yidhahdo Teacher Training Institute oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Anigoo ku jira oo 2 bilood iga harsantay ayay markaa dowladda militariga ay dhacday. Markaa kadib waxaan usoo noqday, waxay nacday dee wax la odhan jiray maamahdii ahayd "Nin waliba ciddu haa ceyrku qabay." Dabeedna waxaan soo noqonay xagga iyo Somaliland iyo waddankii. Markaa magaalada Berbera ayaan ka bilaabay nolosha.
Ujeedka aad u qortay muxuu yahay?
Buuggan waxaa la yidhahdaa magaciisa ad aragtay soba Dharaarihii Qaraaraha iyo Dhibaatooyinka Tahriibta. Laba ujeedo qura ayaanu qoray. Aafadan tahriibtu waxay saamaysay qowmiyado badan oo ku nool qaaradda Afrika. Qowmiyadahana waxaa calanka u sida qowmiyadda Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Tirguna way kusoo xigaan. Marka laba ujeedo un baan ugu talagalay: in dhallinyaratii soo socota ay ogaadaan dhibta iyo rafaadka iyo silaca ka soo horeeya, kuwiis hore usoo tahriiba maanta noolina inaanay ilaabin wixii soo maray. Labadaa ujeedo ayaa aan u qoray.
Dabcan waa qiso aad soo martay oo tahriib aad soo martay laftigaaga. Markii aad soo tahriibaysay, fikirkaad ka aaminsanayd qurbaha iyo kii xaqiiqadii halkan aad ugu timi, inagoo u geli doona dhibaatooyinkaad soo martay ee tahriibka awgaad soo martay, ma is leedahay fikirkaas?
Laakiin intaynaan horta u gelin, aynu ku nidhaahno dadkii iyo dalkeenu ka nimi maahmaahda odhanaysaa "Udub kala guuray ma xume, uur kala guuray baa xun." Macnihii dad qaraaba ama ehela ama saaxiiba ayaa duruufaha iyo waayaha nololeed ay kala geyn karaan meelo kala duwan oo dunida ah iyaga oo isjecel. Taasi waa udub kala guuro, dhibaato male. Laakiin waxaa dhibaato uur kala guuray, macnihii dad ehela ama qaraaba ama saaxiibo nacayb ku kala taga. Marka dadkii iyo dalkii waxaynu leenahay waanu idin jecelnahay, laakiin duruufaha iyo waayaha nololeed un baan idin kala geeyey. Marka buuggani markaa waa qiso dhaba, wuxuuna ku wareegayaa saddex qodob oo keliya: dhibaatadii aniga shaksiyan soo gaadhay oo ah inta ugu badan, iyo dhibaatooyinkii aan goobjoogga u ahaa, iyo dhulkii aan maray wixii aan ku arkay. Waayo buuggani waxaa ku yaalla warkii in ka badan 15 waddan oo dunida oo aan tahriib ku maray. Sidaa daraaddeed buuggani maaha waxaan TV ka daawaday ama aan ilaacad ama radio ka dhigaystay ama aan jaraa'id iyo buugaa ka akhriyey ama ay odayaal iiga sheekeeyeen, laakiin waa qiso dhaba oo aan sideeda usoo gudbiyey, isla markaana aynu doonayno inay ku go-aan qaataan da'yarta usoo xidhxidhan jidadka geerida iyo nolosha u dhexe.
Waxaad sheegtay inaad 15 wadan aad socdaal kusoo martay. Maxaad kasoo bilowday safarka?
Waxaan ka bilaabay magaalada Yurowe ee ku taalla duleedka magaalada Burco, magaalada xarunta ganacsiga ahaan jirtay. Halkaasaan ka bilaabay. Waxaan ka tallaabay biyaha badda Cadmeed, waxaan maray Yaman, waxaan maray Cumaan, Kadibna waan ka soo noqday, kadibna waxyar baan waddanka ku hakaday. Waxaan kadibna u gudbay xagga iyo South Africa, waan ka soo noqday ilaa iyo aan halkan ka imanayo anigoo soo maraya saxarihii.
Imise sano ayuu qaatay socdaalka 15-ka waddan aad kusoo martay, ugu dambeyntii inaad ku timid dalkan Sweden oo adigu ahaa hamigaagu inaad marka hore?
9 sannadood ayuu qaatay, waayo waxaan bilaabay 2000, halkana waxaan soo gaaray 2009-kii.
9 sannadood.
9 sannadood ayuu safaradaasi qaateen.
Haddii aynu qaar ka mid a isu taagno dhibaatooyinka aada la soo kulantay, adigoo noo kala horeysanayo, maadaama saa sheegtay ay fara badan bay yihiin, bal tii kugu horreysay ee aad la fikirkii markii aad sii tahriib, dabcan nolol taa ka fiican baad raadinaysa.
Taban.
Bal ugu horreyn ba dhibkii kugu horreeyay kusoo gaaray adigoo socdaala ama waddanka kaa soo gaaray kee buu ahaa?
Marka ugu horeysa qofka tahriibaya afar qodob buu marka horeba wajahaya. Markuu qofku tahriib iyo u dhaqaaqo, afar qodob baa ishor ka hor buu diyaar u noqonaya inay ku dhacaan. Marka ugu horeysa waa geeri iyo xabsi, haraad iyo gaajo. Hablahana waxaa u dheer kufsi oo shan iyaga ugu ah, laakiin ragga waa afarta. Marka aniga waxaan waa xabsi baan maray. Maxay ahayday dhibaatooyintii ugu horreysay ee in aan markaan waxaan ka tallaabay biyaha badda Cadmeed, Yeman baan tegey, dabeedna xagga Cumaan baan u baxay. Anigoo markaa kusii socda Cumaan oo intii aanan Yeman ka bixin ayaa habeen maalin maalmaha ka mid a waxaan dhibaatadii iigu horreysay Yeman baan kala kulmay. Maalin maalmaha ka mid a ayaan saddex nin baan isku helno, nin walba Soomaa dee tahriib yahay oo uu Sacuudiga ku socdaa iyo qaar Cumaan ku socda. Marka goor maalin baanu iselay, goor casara ayaanu waxaanu nimi magaalo, waa ka qadaynay. Magaaladii markaanu ka qadaynay ayaa ma jiraan baabuurtan, waa dhul qorfa ah oo xagga bari ee waddanka Yaman ah, marka dowladduba ma gaadho. Marka dadkan caadiga dhulka degan unbaa gaadiidkooda dadka saacida. Dadka Yamantuna waa dad goba oo saacidaad badan.
Absolute.
Marka tuuladii markaanu nimi aanu qadaynay, waddadaanu istaagnay waa raf, dhulku laami male. Wax saan unu helo gaadiidka dadka dadweynaha caadiga ee meesha maraya ay noo qaadaan. Marka gabalkii baa noogu dhacay, waanu weyn waxna qaada. Maqrib baa la aadimay, masaajid nagu dhow baanu saddexdeediiba gallay. Salaadii maqrib baanu tukanay. Markii maqribkii laga baxay ayaan anigu waxaan u kacay laba ragcadood oo sunnaa. Labadii nina saaxiibada ahaa ayaanu ishelayn dibadda u baxay, oo halkii aanu taagnayna waddadii bay istaagay. Salaaddii markaan soo dhamaystay waan soo baxay, labadii nin ugumaan iman. Waan gartay markaa in gaari ay heleen oo qaaday intii yaraydaan ka dambeeyey mise salaada tukanayay.
Ka dambeysay.
Marka halkaygii baan dee istaagay, waxay qaadaan raadiyay, gaarigii soo maraba gacantaan u taagaa, waa lay dhaafay, waxay qaadaan waan waayey. Habeenkii baa iigu dumay, 10-kii habeennimada la gaadhay. Magaaladii waa la xidhay, waa magaalada yar oo afar cariish, hal maqaaxi baa ka furan. Maqaaxidii baan tegay oo markaa la xidhayo. Inan yaroo haysto ilaa 12 jir aan ku qiyaasay baan ku yidhi, "Adeer, meel la seexdo ma haystaa? Waa jilaal, dhaxan waalan baa dhacaysa." Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Halkana waxaa noogu yaalla laba qoloo yaryarayn, 50 riyaalaad ku seexato ma haysaa? Ma haysataa?" Oo waan haystaa baan kuli. Wuu kaxeeyey meeshii buu gurigii buu keenay, waa laba qoloo iska dabagala. Marka laba nin saddex nin baa xagga hore joodari yaroo joodari carbeeda ku fadhiyo qayilaya oo Yamaniina. Dabeedna wuu idhaafiyey, qolkii kale uu ii gudbiyey. Niman baa hurda aan filayo in iyaga laftoodu marti ahaayeen. Dabeedna waxaa ku yidhi, "Isku durka oo ninkan meel u baneey." Dabeedna waxay idhaahdeen, "Haddaad noo keento waanu qalayna." Dabeedna wuu iga soo celiyey, wuxuu ku yidhi, "Saddexdan odaya qayilaya markay ka kacaan joodariga kaasaad ku seexan doontaa, inakaan maqaaxida ku noqon." Maqaaxidii baanu ku noqonay, intaanaan fadhiisan baa saddexdii oday soo kaceen. Soo kaceen. Markay soo kaceen buu yidhi, "Inakeen adeer, waa kuwa odayaasha ka soo kaceen, seexatiis." Gurigii buu keenay, joodarigii iska bannaan baan wuu yidhi, "Ku seexo joodarigaa ku tukanaysi." Joodarigii baan bacdi yareeda macawistiiyo ku sitay go'a dul dhigtay, waa fadhiisto. Dabeedna nigiska ayaan uga soo saaray 50-kii riyaal. Sidaa markaan ka yaraa lacagtii ugu dhiibay.
Ayaa waxay igu soo noqday saddexdii nin ee meesha ka kacay oo wada socda, saasay saf ballaaran isu taagay. Kii dhexda ku jiraa markaa ila hadlay, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Asli Soomaal?" Macnaheedu yahay Soomaali asala baa tahay. Dabeedna waxaan ku yidhi: "Heewa," oo macnaheedu yahay haa. Dabeedna wuxuu ii raaciyey: "Asxaabi Caydiid walaa Cali Mahdi? Reer Caydiid baa tahay mise reer Cali Mahdi?" Dabeedna waan shakiyo, una ninka Maxamed baa dad looga dilay toban kan. Markaas cabaratan baan ku yidhi: "Laa, laa, laa, Carabta Cigaal Hargeysa unbaan mar qura afka ka soo baxay." Cirkaa intuu u booday oo qaylo labada dhigood istaabtay ayuu wuxuu yidhi: "Cigaal mujrim ilaa mujrim ilaa mujrim." Dabeedna wuxuu damcay jambiyad ay xidhaan, hal jambiyad ay xidhaan intaa leh, inuu la soo halkaa ugu xidhan, markaasay ku xidhnaa sida nooma qaataa, markaasay ku xidhnaa ayuu damcay inuu la soo baxo. Sidaa uu u laacay ayaa ninkii midigta ka taagnaa gacantii. Waxayna dhaqan u leeyihiin haddii jambiyaddaa galka laga saaro waa inay halkii loogu talagalay ku dhacdo. Haddii uu ninka jambiyadiisa la baxay uu ku dhufan waayo ninkii uu la baxay, in adeerkii ayaa isaga ku dhufanay si aan mar dambe gacantiisa goojabeenada u barin. Ilaa markii ninkii kaas markuu qabtay bidixdiisina kula baxay baashi, dabada kii dhinacaa ka taagnaa ayaa bidixdii marka qabtay. Labadaa nin ee ninkayga qabanaya waxay ku qaylinayay: "Haadaa masaafir, haadaa miskiin." Aniguna waan boodayo, waxaan se dee loo fadhiya iyo baash kugu dhici. Marka waa taagan diyaarna, waxaan ahay dee kusoo ya adigu nimankii waxay la rabtaa ninkii dabadda iga saaray. Kii yaraa baa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi: "Amsik." 50kii riyaal intuu ii soo taagay. Markaasaan adeer waa seexanayaa, iska hayso lacagtaas. Markaasuu meel lacagtaydana lacagtaadana hayso, seexona mar haddii aabbahayba kula hadlay. Markaasaan ogaaday odaygii caawa ligahay inuu inankan yara dhalay, meheladana inuu isagu lahaa baan filaya. Marka waa dabaaritaan baa waxaan ku sameeyey bal odaygan waxaa ku kalifay arrintan iyo nacaybka ta intaa leh ee dabeedna waxaan ogaaday meesha aan joogaa inay tahay waqooyiga Yaman. Waqooyiga Yaman iyo koonfurta Yaman waxay ahayd laba dowladood bay marka hore kala ahaan jireen. Waxaa loo jiray koonfurta Yaman iyo waqooyiga Yaman ayaa la kala odhan jiray, laba dowladood bay kala ahayd. 1990kii ayay midoobeen. 4 sano markay isku jireen, 1994kii ayaa dagaal ahliya dhex maray oo koonfurta waxay noqotay inay midowga dib uga noqoto. Cigaalo markaa madaxweynaha oo ahaa aasaasihii wuu yaqaanay dee, isagu hal fadhigeedu ka arkay meesha wax ku jiraan iyo meesha kale. Marka wuxuu damcay inuu haddii nimankaasi ay iska celiyaan nimankan waqooyiga ay hadhow aqoonsan doonaan. Marka halkaas ayuu ka yimi nacaybku, yani Cigaal baa aqoonsaday nacaybka ninkaas markaa uu leeyahay Cigaal ilaa mujrim ilaa mujrim, halkaas uu
U socdaashay iyadana South Africa oo Soomaalidu aada ugu dhiban tahay. Bal waxaad iyadana tafaasiil naga siisaa socdaalka markaad South Africa aaday iyo intii aad socdaalkiina ku jirteen dhibaatooyinkii aad la soo kulanteen iyo South Africa sida Soomaalida ugu nooshahay waqtiga.
Marka ummadan aan tahriib, qowmiyadan ay qaadanay ay Soomaalisay tahriib saameysay, markii waddanka ka baxaya saddex dariiq bay ku safraan. Qaar waxay ka tallaabaan biyaha badda Cadmeed iyagoo beegsanaya wadamada Khaliijka, khaasatan waddanka Sacuudi Carabiya. Intii Ilaahay uu dhaafiyaa waxay la kulmaan kufsi iyo xadhig, dabeedna waxaa loo soo tarxiilaa halkii markii hore ka tahriiban iyagoo qaawan oo waxba haysta. Jidka labaadna waa jidka fogaanta badan ee Koonfur Africa. Jidka intay kusii jiraan waa xabsi iyo dhac iyo kufsi leo dee inantaba haddii la arko de. Inta koonfur nabadqab ku gaadhaan Koonfur Africana waxay la kulmaan dil iyo dhac aan kala go-ahay. Kan saxaraha jidka saddexaad waa jidka ugu weyn oo nafaha ugu badan waa kaa, iyagoo markay soo beegsanayaan qaaradan Yurub ayna hadda ay soo beegsanayaan. Saddexdaa jid bay ku safraan. Marka Koonfur Africa, dee anigu markaan Koonfur Afrika qabanayay layma odhan waa la isku dilaa, warkeedana ma hayn. Waxaana la ku yidhi diamondna dhulka dushiisa ay taaltaalo, maraakiib badda hoosteeda marayso meesha dunida ka doonaysa ku geynaysaa waa laga helay. Laakiin riyadaas waxay noqotay wax Afrika jira hal bacaad lagu lisa. Habeenkii ugu horreysaan Johannesburg galay, hodheelkaan seexday.
Ayaa waxaanu niman meelaha lookash tuulooyinka dibadda la tagaa wax laga shaqeeya ku sheekaysanay, dukaanka hebel waa la galay, hebel waa la dilay. Halkaasay igu horeysay in la isku dilo meeshaba. Habeenkii igu horeysaan galay baan ogaaday.
Ku noolay South Africa?
2 sano iyo xoogaa.
Adiga wax dhib soo gaadhay shakhsiyan?
Aniga waxba ima soo gaadhin, laakiin dee telefoonkii kugu soo dhaca waxaad oranaysaa ama mid dhinta baa laguu sheegay ama mid la dhacay baa laguu sheegay. Laakiin aniga markii igu dhowey wax badan agtayda way ka dhacday, waxdaas de agtayda way ka dhacday, laakiin aniga waxba ima soo gaadhin. Habeenkiis iigu dhoweydna waxay ahayd dukaan baan ka shaqayn jiray tuulo cidlaa ku yaala. Saddex nin baan dukaanka hor joognay, nin baa iska lahaa, labana shaqaalaan ku lahaa. Labada nin ee kale ilaa adeer bay soo ahay, laba nin oo soo adeer bay ahay. Marka nin baa xaqla ahaa. Ka dukaankaasaan waa ka shaqayn jiray. Habeenkii marka qoraxdu dhacdo gaar baa la qaban jiray, ilaa 8-daan dukaanka xidhi jirnay. Labadaas saacadood marka ilaa 6-da ilaa 8 gaar baa la qaban jiray. Nin baa dabadda istaagi jiray. Ninkaasi wuxuu iska dhigayaa sidii nin qori haysta oo bastoolad haysta oo dabadda intuu istaaga jeebka. Saddexda nin mid kamid ah istaagi jiray dukaanka haysta, nin kaleba maaha. Saddexda nin dukaanka haysta habeenba mid ba istaagi jiray dabadda. Wuxuu kontroolayaa baabuurta soo gelaysa iyo dad customka imanaya intuu ku jirto. Waa tuuga, waad garanaysaa. Inta badan aanay istaagi jirin dabadda. Habeen habeenada kamid a ayaa dukaanka waxaa ka go'ay gaarkii haya ayaa waxaa ka go'ay sarifkii. Dabeedna ninkii dukaanka iska lahaa baa ninkii kale wuxuu ku yidhi la shaqaynayay, dukaanka Soomaaliga hebel ordo sarif inooga doo. Dabeedna anigoo gaarkii hayo intuu u yeedhay, laakiin kale waa kaa gaas doonay, sarif doonay, ayuu yidhi war adoo baqadiriraya islaanta litir gaas oo mis. Anuu xaggii dambena eegayo dee gaarkii haya oo islaantii gaastii u miisaya ayay tuugtii soo galay. Markaasna waxaan ku yidhi waryaah, ninkii oo isagoo maqalka taagan ninkii saddexa, war waa lagu hayaa, diyaar garow. Markaasuu yidhi Matuuko wiya Matuuko. Markaa waa ninka iska lahaa dukaankan naga kireeyey.
Waa South Africa.
Waa South Africa. Intaan booday baan ku qayliyey, Matuuko, Matuuko, Matuuko.
Marka meel kugu dhow jooga?
Waaba soo galeenba. Waxaan xasuuday habeenkii markaad lahayd Matuukaad qaylinaysa, dee markii xabad kugu dhuftaan oo iska tagaan dee way heleen, laakiin dee taadi baan Marka way dukaankay soo galeen, Matuukuna bastoolad buu soo qaatay.
Taadii baan lahayd.
Markay arkeen aanu kayl horeynay ayar bay iska noqdeen.
South Africa 2 sano iyo saaid baad ku sugnayd, haddana waxaa kugu dhashay fikir kale ah inaad Yurub aado.
Haa, waxaan igu dhashay wax la yidhaahdo hiigsigii iyo hayaankii.
Yurub.
Humaaggii iyo hiigsigii.
Okay, markaas xaggee baa socdaalkaaga kasoo bilowday?
Waxaan kasoo bilaabay Johannesburg. Dadkii aan ka imi ee saaxiibaday waxba uma sheegin. Yani macquul may ahayn inaad qofka ku tidhaahdo anoo South Africa dunida dabadeeda jooga, waa halka badahu iska haraatiyaan, Atlanta iyo Indian Ocean iska galaan, adoo halkaa jooga ayaa intaan halkaa maro Africa adoon dee waxba haysan oo sharci haysan, dukumentaa taaganayso aan haysan, ayaa intaan halkaa maro ayaan saxarihii adduunka ugu weynaa, Alsaxra Alkubra, ayaan maraya oo halkaas Yurub ka gelaya. Caqliga ma gelayn. Markaa raggii tolka ahaa iyo qaraabadii iyo saaxiibadii waxaan u sheegay inaan waddankii ku noqonayo, waayo laguma oran karo halkaasaan maraya.
Waxaad soo martay saxra. Waxaa lagu qiyaasaa saxraha Libiya iyo Sudan udhexeeya inuu yahay 2000 oo kilomitir.
Ka 3000 meelaha.
Ama 3000 ba. Maxaa dhibi kala kulmay saxraha?
Saxaraha aad aragtay ayuu ninkii nasintu na dhigay way waadiisa noqonayaa, halkaa igu sii sugo. Wuu naga tegey ninku. Waxaa la odhan jiray Fuaad baa la odhan jiray, wuxuu ahaa nin Libiyaana ayuu ahaa. Wuu naga tegey. Sababtuna waxay ahayd waxaanu ahay xilligu wuxuu ahaa qaboobi, badduna way xidhnayd markaa. Markaa xilliga qaboobaas dadka tahriibka way yaraayeen. Markaa waxaanu ahay toddoba Soomaaliya, shan Eritrea iyo nin Libi iyo nin Ethiopian iyo 20 Sudan aan ku saarnay gaari yaro Cabdibilaa.
8 habeen markaanu saxaaraa kusoo jirnay ayuu habeen sagaalaadkii markuu soo geliyay ayuu kur dheer oo cirkaa ku taran hoosteeda intuuna dhigay. Wuxuu yidhi horta gaariga intuu joojiyey buu daaqadda iska furay, buu yidhi, "Soo dega kulligii, soo dega." Markaasaan soo degay. Markaan soo degnay buu yidhi, "Suudaanta 20-ka Suudaanta aho fuula gaariga." 20-ka Suudaanta gaariga bay ku noqdeen. Marka gaariga ku noqdeen buu intayadii Soomaalida ahayd iyo Eritrigii iyo ninkii Itoobiyaanka waxayna keena una horgalay. Kur dheer oo hoos taagnaa oo cirkaa ku talan hoosteeda ayuu yidhi, "Halkaa gala." Xidh yaroo meel yaroo bay u jeexeen buurta kasoo rogmada. Ayuu yidhi, "Halkaa gala, galabtaan idin soo noqonaya." Waa abaaro 12-kii meelahaas. "Galabtaan idin soo noqonaya. Lama dagaalami karno, waa hubaysanya, wuxuu sitaa qori faalo kii diiradda lahaa, baastoolad beljigo intaa le iyo seef afaysan oo qofka haddii saa loogu dhufto madaxa kala xiiraysa. 20 Suudaanna gaariga oo saaran yihiin." Wuxuu nagu yidhi, "Nimankaa Suudaanta ayaan Kufra geynaya, idinkuna Banqaasi baa rabta. Banqaasi iyo Kufrina isku dariiq maaha. Marka waan markaan iyaga Kufra geeyaan idin soo noqonaya, halkaa igu siiso." Amarkii baan qaaday, halkii naga dhaqaaqay, gaari u tegey. Habeenkii meesha baan u hoyay. Subaxii markii la gaadhay aanu ninkii weynay, galabtaan igu soo noqonayaa buu yidhi, galabtii la waayay. Ayaanu subaxii waxaanu fuulay kurti. Waxaanu ahayn toddobada Soomaalida, waxaanu ahayn gabadh baan la socotay lixda. Lixdeediina waxaanu fuulay kurti, oo kurti waa aad bay u dheerta. 3da galabnimo harkeedu na soo gaari jiraan ku qarqari jirin oo xagga qorax ka soo baxa ayaanu ka deganay. Ayuu yidhi kurti baanu fuulay, afarta jihaanu eegnay. Meel aan dhoweyn ayaa waxaa nooga muuqday baabuur baa maraysay. Nusa saaciiba gaari ilaa laba gaari, saddex gaari markaanu aragnay baanu nidhi, ina mariya, halkaasaynu teginaa. Dhalinyaradii kuwii kale ayaa waxay yidhaahdeen, "Aynu tagno." Marka way iga wada yaryaraayeen, inkastoo rag da'da igu soo dhaweey ku jireen, way iga wada badan, way iga wada yaryaraayeen. Markaasa waxaan ku idhi, markaanu soo baxaynay gaariga soo raacayna, waxay ku yidhahdeen, "Adigaa noo odaya," maadaama aan ugu weynaa. Marka yidhahdeen, "Aynu tagno," baan waxaan ku idhi, "Soo ma idin odhan adaa noo odaya intaynu meel ka tegayno?" Haabay yidhahdeen. Waxaan ku idhi, "Waddadaa waa aragtan, way irmaanta oo waataa gaadiidku marayo. Maanta ninkii baynu ka quusanayna. Haddaynu maanta ninkii weyno oo caawa halkan aynu hooyanaynaa, aroortana waxaa inoo ballana inaynu halkaa tagno, intuu wixii biyo aynu qaadan karno aynu qaadano, ila waynu aragnay waddadaas waa irmaan tahay." Way iga yeeleen nimankii dhallinyarada ahaa. Waa soo dhaadhacnay, inantiina si baanu u sheegnay, qadaan iska karsanay. 3dii galabnimo kurtiina soo gaadhay, hadhkeedii waa qarqarnay, ciiddaan walba saa u kala jeexanay, dugsi ka deeyaa iskala jeexanay oo seexanay. Markii lasii seexanay ayaa dhalinyaradii waxay lahaayeen, "Maanta waa teeni oo u malayn maayo inaynu tan ka baxayno." Marka anigoo dhalinyaradii u caqli gelinaya, buugga waxaa ku jira ilaa 11 afarey oo aan tiriyey oo mid walba qiso ku timo, mid tan aan hadda aan ku wado ay tahay. Anoo nimankii dhalinyarada u caqli celinaya ayaa waxaan ku idhi, mid ka mid oo Cabdi la yidhaahdo aan ku halqabsanaya, "Waxaan sibiq dhaqaaqoon arladan subaxba meel joogay ee aan saqaafaa ku tegey, sayme geriyaada saxariirka waayuhu wuxuu sayma igu ootay ee carab siloon iyo jareer igu safaadaya." Labadaasay dhimay moogtay, la Yurub weli ma soo gaadhin, laakiin labadaasaan is aragnaa, Afrikaan iyo Carab. "Waxaan sibiq dhaqaaqoon arladan subaxba meel joogay ee aan saqaafaa ku tegey, sayme geriyaada saxariirka waayuhu wuxuu sayma igu ootay ee carab siloon iyo jareer igu safaadayay, tira aan sugnayn bay cabdow sare u dhaafeen ee dharaaraha sirgacan iyo nin ragi weyse sugayaana, samir yeesha saaxiibaya, Ilaah weyna saacidey." Habeenkii meeshii baan waxaan noqonay hoon gaari saasaan maamuusay. Ninkii baa wuxuu taagan yahay dushayada. Mar quraan waxaan ku qaynay, "Alla waa Fu'aad, alla waa gaarigii, alla waa Fu'aad." Aniga iyo ninkii markaa daahaan igu soo xigay sujuud baan ula dhacnay, sujuud shukr. Casho wanaagsan uu noo soo naqaaday, saas baqaasi markaa nagu gey.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.